Allahu akbar, Allahu akbar. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiinba. Waalidkeennii dhintay Allah u naxariisto, innagana Allah inooga daba naxariisto. Inta noola Ilaahay baynu naxariistii janno weydiisanaynaa, inteena noole aamiinta waalidka ha loo duceeyo. Waxaan idinkula talinaya qof walba markaad toosto waalidiinteena iyo ummadda muslimiintaaba waxay dhintay in loo duceeyo. Waxaan maanta usoo galay arrinta ku saabsan, waxba idinla sugi maayo, isla sugi mayna maanta, waa boobayaa Waddani. Waxaan usoo galay maanta arrinta hablaha la kufsaday ee Caashi u horeyso, wixii laga yeeli lahaa. Oo aan jecelay inaan tala idin siiyo wixii laga yeeli lahaa ummadda Soomaaliyeed dhammaantiinba. Qodobka labaad waxa weeye inaynu baranno oo ummadda gaadhsiino barashada waxa la yidhaahda midgaan aa u taqaanaan iyo halgan waxa u taqaanaan, inaynu maanta baranno iyo halkay ka soo jeedaan dadka magacyadaa u taqaanaan ama waxyaalaha u kala taqaanaan. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba, Cabdiraxmaan Cali Siciid iyo dhammaantiin, Ismaaciil Xuseen Carar miya, Xuseen Garar, aad baan idiin salaamay, Sahra, dhammaantiinba. Waxaan ku gebagabeynayaa arrinta ku saabsan gobollada waqooyi iyo dowladda aynu fariin halkan u marinayno insha Allah. Waxyaalahaan maanta idiin hayo oo waxyaalo farxad leh ah runtii, dhammaantiin aad ku farxi doontaan. Intiinaa ku jirta ha loo baaqo. Baaqa waa garanaysaan soo maaha? Ha loo baaqo dadkii waddaniyiinta ahaa. Haddii aydan u baaqaynina kolley YouTube-kan gelin doonaa, marka halkaasay kala socon doonaan insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo. Runtii maadaama aan wax isku keen xidha ummaddii Soomaaliyeed oo warkayna wada gaadhsiiya aynaan haysanin, oo xukuumaddii ay maanta xukuumaddii ay tahay xukuumad cadow badani ku socda oo aan awood u lahayn inay dhulkii Soomaaliyeed wada kafargarayso, wasaaraddii warfaafinta oo runtii aan anigu dhaliilayo, runtii wax badan inagaga maqan yihin wasaaraddaas. Waxaa khasaba inaynu inagu noqono wasaaradihii warfaafinta, isu noqono inagu oo isgaadhsiino dareenkeenna iyo wixii aynu waayo aragnimo kala faa'iidaysanayno insha Allah haddii Ilahay ka dhigo. Wayn idiin bilaabayaa. Marka hore horta waxaan ku bilaabayaa, waxaan jecelahay ummaddeennu way hadashaa, laakiin waxaa la yidhaahaa ficilku aad buu ugu yaryahay runtii isku xidhnaanshiyaha ficilku. Waxaan ummadda Soomaaliyeed idiin sheegaya marka hore aan idinkula talinayaa inaynu samayno kacdoon, kacdoonkaasoo aynu ugu magac darro Caasho, Caasha iyo hablaha Soomaaliyeed ee xuquuqdooda meel lagaga dhacayo, inaynu kacdoonkaa samayno uguna magac darro Caasho iyo kacdoonkii haweenka Soomaaliyeed. Taasi waa iga talo. Waxaan weliba ku darsanayaan aan ku ta'kiidinayaa, waxaanu samaynaynaa insha Allah inaad dhammaantiinba igala soo qayb gashaan oo aan samaynayo, anigu ku dhiiranayo inaan sameeyo 18-ka gobol intaynu ka gaari karno ee aynu maanta awoodda u leenahay, weliba 16 gobol ama 15 gobol inaynu samayno. Intiina halkaa ku jirtaa haddaad gobolladaa ka soo jeedaan iyo inaad gaadhsiisaan inta gobolladaas 16-ka laga bilaabo Boorame ilaa gobolka la yidhaahdo Bu'aale, waynu haynaa dadko waa ku jirtaan. Inaad keliya dadka actifeka ee Soomaaliyada gobolladaa ku nool gobolkii walba saddex keliya aad inooga keentaan oo keliya. Saddexdaa qofna waxay samayn doonaan WhatsAppyo gobolka ay joogaan ay ilaa 300 ama 400 ay iyaguna samayn doonaan oo WhatsAppkaa ku shubi doonaan telefoonadooda. Dadku gobolladu way is haystaan iyo asxaabta iyo dhallinyaradu. Keliya intaa weeye inta bulshadeenni u baahantahay maanta ee wada xidhiidhin karta. Waxaa samaynayaa oo aan idiin soo bandhigi doonaa WhatsApp ilaa 500 qaada oo aan gobollada oo dhan inta actifeka ah gobolkii walba 10 ka soo qaadan doono, maca degmooyinkooda 10 qof, gobolkiiba 10 keliya inuga baahanayo active ah. 10-kaasina mid waxay furi doonaan WhatsApp mid 350 qaada. Tiradaas waa garanaysaan marka lagu dhufto 16 gobol ama 18-ka gobolba. Waxaan jecelahay arrintaa inay la qabataan, taasoo faa'iidadeedu tahay Allah yarxamee, dowladdii Siyaad Barre 6 bilood bay ku samaysay. Isgaadhsiini may jirin. Maanta miidiyadan aynu haysanaa may jirin. Gaadhi microphone la saaro gobollada jooga ayaa dadka gaadhsiin jiray, informationka gaadhsiin jiray. Maanta laakiin waxaan isku gaadhsiin karraa week baynu isku gaadhsiin karraa iyo bil ayaynu samayn karraa arrintan. Waxaan jecelaya inaan ku tallaabsada arrintaa, inaad wax igala qabataan, ii soo dirtaan intiina gobollada joogta, raadisaan dadka activeka ah ee dhallinyarada ah, haweenka, hablaha iyo inamadaba. Intiina activeka ahi aad ii soo qortaan telefoonadiina, ama haddaa YouTube-ka ku jirtaan message ii reebtaan gobolkaad joogto iyo magacaaga haddii aad halkan igula jirto. Haddii kalena qofkaasi request soo sameeyo oo aan accept gareeyo. Marka waxaa keliyaynu samayn karaa, eeg, gobol kasta markaan 10-kaa ka helo, WhatsApp baan idiin samaynayaa. 10-kaasina waxay samaynayaan min 10 WhatsApp. 16-ka gobolba sidaasaynu bil ku gaadhsiin karraa, si aynu informationka u gaadhsiino ummadda, oo maalinta ay arrimi inagu timaado arrimaha noocan aynu siidhiga ugaga dhufan karro, iskuna gaadhsiin karro aqoonta iyo aynu isku gaadhsiin karro wixii informationa, baahida dalkeenna, nabadgelyo iyo wax kasta oo wacyigelina halkaasaynu iska gaadhsiin karraa. Inta aynu sugayno wasaaraddii warfaafinta inta ay hawshaas iyadu ay qabsanayso, innagaa sii qabsanayna. Sugi mayno maanta inaynu daawanno dalkeennoo sidana. Waxay u baahan tahay kudhac bay u baahan tahay, geesinimay u baahan tahay. Waxaan xasuusannahay dowladdii Siyaad Barre 7 sannadood, sidaan ku qiyaas qaatay, shan dumara baa la kufsaday, shantiiba waa loo toogtay. Intaan ku hayo rikoodhka waxaa ugu dambeeyey Gaani oo saddex askari u dilay gabadh keliya u dilay, u toogtay ayaa ugu dambaysa gobolka Waqooyi Galbeeda. Waxaan idinka codsanayaa ummadda halkan ku jirtaay inaad keliya anaa ku dhacaya arrintaase inaad ila samaysaan oo aad ila shaqaysaan, aynu waxba dambe sugin. Ummadda ku dhaca weeye waxaa ummadnimo ku noqotaa ku dhac. Anigoon dowlad u shaqaynin oo xil kala haynin, waxaan doonayaa maanta inaan noqdo qofkii ugu horreeyey isku xidha ummadda Soomaaliyeed iyo gobollada. Qof kasta oo maanta halkaa ku jirow, gobolkaad joogtaba ama aad ka garanayso qof dhallinyaro active ah, halkaa iigu reeb telefoonka iyo magaca. Markaan dhammeeyo waan wada akhriyi doonaa. Qofkii sii gaadhsiiyowna arrintaa halkaa iigu soo reeb. Anigaa isku xidhi doona gobollada, idiin samayn doona WhatsApp. Intaasaan idinku soo celinaya mar labaad intiina ay dhaaftay, inta kale dhegaysan doontana aad baan ummadda Soomaaliyeed uga rajaynaya. Waxay faa'iido inoogu tahay wax kastoo dhibaato inoogu yimaada, hadday tahay dowladda oo xidhiidhkeeda aynu howlyaraan u heli karro, hadday tahay gobollada oo dhibaatooyinka inaga haysta aynu isku difaaci karro ama aynu mid u noqon karro oo aynu mar keliya isi siin karro informationka, saacad isku siin karro, iswada gaadhsiin karro. Waxaan isku difaaci karraa nolosheenna iyo maxaa haytoy iyo ayaynu iyo madax banaanideennaynu ku difaaci karraa, insha Allah, haddii Alla ka dhigo. Waa wax hawl yar. Dadka hadday la dhib badan tahay, aniga ilama dhib badnaa, ilama dhib badnaa. Waayo haddaad wax akrido oo historyyaasha waxa soo dhacay akrido, way hawl yar tahay. Marka waxaan idinka codsanaya ummadda Soomaaliyeeday, waan arrintaa kaga baxayaa, ila soo xidhiidha gobolladow. WhatsAppkaasaan mar saddexaad baan idinku celinayaa, idinku shubayaa toban toban qof gobolkiiba. Waxaanaan ka codsan doonaa qofkii waliba 10-kaa qofna inay 10 WhatsApp sameeyaan oo dhallinyarada gobolkaa la jooga ku xareeyaan, insha Allah. Waxaynu ka codsan doonaa dowladda, wasaaradda dhallinyarada iyo arrimaha bulshada iyo sboortiga, waxaynu ka codsan doonaa inay wax nagala qabtaan. Wasaaradda warfaafinta waynu ka codsan doonaa. Markaynu inagu taa samayno ee arrintaa hirgelino, bil inagu qaadan mayso. Waxaynu ku tallaabsanaynaa inaynu dowladda la xidhiidhno oo ay gacanta inala qabtaan, sidii dowladdii Siyaad Barre samayn jirtay. Waxay samayn jirteen maalinta arrin yimaada ee mudaharaad la samaynaya ee arrimi dhacdo, cadaalad darra inagu dhacdo, gobollada ka dhacdo ama maamulka ha ka timaado ama cid kale ha ka timaado, waxay samayn jireen dadkaas budget baa loo samayn jiray inta activeka ah ee gobolkaa joogta. Dabeetana kharashkaas oo aan badnayn ayay ku samayn jireen activity-ga ama arrimahay u baahan yihiin. Waynu ballan qaadaynaa inaynu dowladda budgetkaa ka codsanno si dhaqsa ah, waana danta dowladda, waa midhka keliya ee qarankeennu u baahan yahay ee iyagana ugu jirta in ummaddu isku xidhanto oo ay meel ummadda ka wada siiyaan informationka.
Innaguna aynu ku midoobi karro. Arrimo badan bay arrintani wadataa oo ka dambeeya. Waxaanay noqon doontaa sidii dowladdii kacaanku samaysay ee aakhirkii gobol kasta iyo degmo kastaba isku xidhay ururkii dhallinyarada iyo ururkii haweenka iyo ururkii arrimihii bulshada ay isku xidhay, ee maalin keliya layna soo siin jiray informationka ee aynu mar wada kici jiray. Wax badan oo faa'iidaa baa ka dambeeya, balse anigu waxaan qaatay initiativeka ama arrintaa inaan intaa sameeyo, idinkuna waxaygala qabataan. Taasi waa arrinta aan maanta idiin soo jeedinayo. Maanta ma kari karo inaan mudaharaad ku dhawaaqo iyo kacdoon haddaanay arrintani jirin, isku xidhkii gobollada iyo bulshada, arrimaha bulshadu haddaanay jirin. Idinma odhan karayo, awooduma leho, qurbaan joogaa, inaan idinku dhawaaqo kacdoon. Kacdoonkaasoo maanta aan u bixin lahaa, welibana intiina kari karaysaa aan jecelahay inaa u bixisaan kacdoonkii Caasha iyo haweenka Soomaaliyeed ee la dhibaateeyey. Allah ha u naxariisto afarta hablood ilaa Kenya, Boosaaso iyo Gaalkacyo iyo Xamarba waxaa ka dhacaya hablaha yaryar ee lagu kufsanayo. Waa markii inoogu horreysay qof kasta oo dareen iyo diin leh iyo iimaan leh iyo dadnimo leh iyo wadaninimo, waa markii inoogu horreysay arrintan inagu dhacdo. Wax laynu qaadan karayno, sii daawan karayno maaha dee. Ummadnimadeenna wax u dhimanaysaa, diinteenna iyo wax u dhimaysaa, dadnimadeenna wax u dhimaysaa. Dee inaynu daawan karro inan yaroo 12 jir ah oo rag intay kaxaysteen gubeen oo torture gareeyeen oo nafta kaga saareen bac torture oo kufsadeen oo dileen. Waa markii inoogu horreysay ee aynu maqallo, adduunyada ka maqallo. Anu waa markii ugu horreysay aan Soomaali ka maqlo gabadh la kufsado laga cararo. Waan maqli jiro nin weyne kufsado oo Alle iimaanka ka qaaday, laakiin tan oo kale weligay umaan soo joogin, ilmo yaro noocan loo galo. Ilaahay wuu inagu eegayaa, inaguna ummadnimadeenna Ilaahay uu qiyaasaya, eegaya halka aynu dadnimo ka taagannahay ama diin ka taagannahay. Waxaan idin leeyahay ummadda Soomaaliyeed intay dhegaysanaysaa, ka kaca maanta. Haddaynan maanta samayn karaynin kacdoon, isku xidhkaa ummadda aynu samayno, inaynu ummadda isku xidhno si aynu midnima halkaa inoogaga soo baxdo. Aan ogahay faa'iidooyin badan oo ka dambayn doona haddaynu arrintaas samayno. Kharash inaguma joogto, wakhti inaguma joogto. Allah inoo dhib yareeyey maanta inaynu halkaa ka wada hadallo. Shanta qaaradood ba inagoo joognaa, way inoo dhib yartay sidaynu isugu xidhannaana, way inoo dhibta yartay, laakiin wax ku dhaca baan malaa hore u jirin. Aad baan kuu salaamaya Koos Wadan iyo dhammaantiinba, Samsam Queen, dhammaantiin waan idin salaamaya. Waxaan intaa uga gudbayaa, waxaan maqlaa oo aad Soomaali ay maqashaanaan jecelay maanta inaan idinka faa'iideeyo, idinkuna ummadda gaadhsiisaan. Waxaa jirta waxa la yidhaahdo midgaan. Midgaan beel baa lagu caayaa, inantaasaa ka soo jeeda waan filayaa. Waa arrinta keliya dhibaatooyinkayna haysta iyo xaqdarradayna haysta. Waan arkaa telefoonka, waan arkaa Cambaro ayeeyo Cambaro. Waan qorayaa marka aan dhammeeyo, waan qoraya haddii Alla ka dhiga dhammaantiinba wixii telefoon aan helo. Waxaa jira cuqubooyinka aynu gallo, waxaa ka mid ah aan telefoonkaa iska xidhay in yar suga. Sorry, raalli ahaada. Insha Allah waxaan doonayaa inaan idinka faa'iideeyo cuqubooyinka ina haysta iyo arrimaha ina haysta. Waxaa ka mid ah dadka gabooyaha la yidhaahdo. Cuqubooyinkaynu ka gallay ayaa Ilaahay inagu daawanayaa. Waxyaalaha ina haysta bay ka mid tahay iyo dhibaatooyinka ina haystay ka mid tahay cuqubada laga gelaya dadka. Waxaan doonayaa inaan idiin sheego midgan waxay tahay marka ugu horreysa dadka lagu cunsuriyeeyey magaca halganna waxa uu yahay. Horena waan idinku sheegay, intiina aanay soo gaadhinay faafiya. Horta marka ugu horreysa waxaa jiray dadku way kala activesanaayeen. Beeshani waxay ahayn beel ka mida beelaha Direed. Ajibay soo galaan haddii aad beel ahaan u doonaysaan. Waxaa maqashaan Gargaarte yuu ahaa aji. Marka inta kale noqoto ayay iyagu walaalo leeyihiin. Horta marka ugu horreeya waxaa maqashaan ma dhibaan, waxba muu dhibi jirin, yacni dad qof wax dhiba muu ahayn ayaa maqasheen. Yacni qof aan dadka dhibin buu ahaa, waa ma dhibe.
Waxaan usoo noqonayaa magaca midgan la yidhaahdo. Horta mid iyo gan waxay ahayn dad active ah, ugaadhsataynu ahayn berigii hore. Dadka xoolo badan muu lahayn, dadkao dham ugaadhsatay ahayn. Laakiin maxay sameeyeen? Farsamada maanta ay yaqaaniin bay sameeyeen ay uga horreeyeen. Ninkaasi wuxuu sameeyey leeb iyo qaanso waxaa loo yaqaano. Ul buu sidaa usoo qalloociyey, xadhig buu ku xidhay. Wuxuu garto fikraddiisu keentay in bahashaa uu ku rido intuu fiiqo. Waxaa loo bixiyey ninkii Midgane, mid ayuu ku ganaa. Halkaasay soo socotay kelmaddaasi. Waxaa haddana timi in la yidhaahdo Halgane oo af Soomaali. Haddana qolo tidhi lahjad kale ayaa markii uu faafay ninka magaciisii ayaa haddana qolana waxay tidhi Halgane. Waxaa maanta maqashaan nin abwaan weyn ahoo baryo u doodi jiray beelahan Gabooye ayaa waxaan ku idhi dhegaystay isagoo le waanu halgannay, SNM-ta baanu ka soo halgannay, halgan kulul baanu marray. Waxaan weydiiyey, warniyo halgan ma lihid adigoo, maxaad u sheeganaysaa? Wuxuu yidhi, maxaad uga jeedaa? Waxaan ku yidhi, waa adigan u doodaya Gabooye, halgan ma taqaanaa iyo midgan? Maya buu yidhi, ii sheeg. Waxaan ku yidhi, halganna waad ku faantaa oo waad ku faanaysaa dhammaantiinba. Waanu halgannay, halgamaa baan ahay, halgan baanu wadnaa. Halgan waa ku faantaan oo macnaheedu yahay hal ayuu ganay. Waxaa soo baxday markii dambe labaa la saari jiray leeb, qaanso laba leeb la saaraa soo baxday oo loo sameeyo saddex god iyo saddex iyo saddex baa la saari jiray. Hadduu mid dhaafo, ka labaad ha ku dhaco ama ka saddexaad. Dabeetana mid mid u gana baa timi. Hal ayuu ganay leebabkii, mid ayuu ganay. Horta waxa aa midna ku faantaan ee tidhaahdaan halgan waa halgamaan ninkani, midna aad u caydaan ee aad tidhaahdaan waa mid buu ganay oo waa midgaan. Labadan ummadda Soomaaliyeed ay isweydiiya, idinkaan idiin dhiibayaa. Waxay idhaahdeen shaqal dheer bay ku dareenoo midgaan bay idhaahdeen. Waxay ahaan jirtay intaan gumaysigu inoo iman 1800, waxay ahaan jirtay qoryuhu inoo imanin midgan bay ahaan jirtay. Qoryihii baa inoo yimi. Nimankii waxay qaateen qori bay qaateen. Qoriga English maxaa lagu yidhaahdaa? Bal ii sheega, aynu kala faa'iidaysanay. Hadalkana idinkaa anigaa leh, qoraalkana idinkaa leh. Waxaan jecelay qoraalkiinoo dhan waan akhriyaa, qof kaliya ma dhaafo. Waxaan jecelay wixii commonka ah inaad halkaa ku qortaan waxay idinla tahay, si aynu u wadaagno, qolana qoraalka yeelato, aniguna aan hadalka yeesho. Laakiin waxaa ogaataan inaan qof walba akhriyayo, qof kastana akhriyo. Eg, gun baa la yidhi, gun. Hahey Fariid Cabdi, Cabdi Salaad gad cos gun baa la yidhi Englishtii. Marka halkan gun in English waa gun. Nimankii qoryihii bay qaateen, ugaadhii iyo bahalihii ay iskaga dileen, lagu dilayay. Maxaa markaana tidhaahdeen? Leeb buu ahaa oo mid buu ganayay. Iminkana maxaa tidhaahdeen? Mid gun, shotgun. Saaxiib Naasir Cismaan, shotgun ma ahayn, shotgun waa qori ka mida buu ahaa. Waxa ahaa gun baa la odhan jiray dhammaantood. Markaa ha ahayd dhammaantiin waa sidaa. Bunduq, bunduq waa Carabi baan filaya, oo qoryihii Masar markay inoo yimaadeen baan filaya. Marka Seynab Cumar, aad baan kuu salaamay, aad iyo aad. Marka waxaan idiin sheegayaa, gaadhsiiya ummadda iyaga laftigoodu. Dadka aad tidhahdeen waa la yasaa, u sheega oo gaadhsiiya magacan ay ka didayaan ee lagu cunsuriyeeyey waxa uu yahay. Waxaan idinkala hadlayaa maaha waxaan aan yani iska odhanaya maaha, waxaan iskaga difaacaya maaha. Waa waxaan muddo dheer baadhayay runtii, aan kuna guulaystay halku ka yimi. 6 sannadood bay igu qaadatay inaan baadho magacaas. Labada magac ba aan baadho, waxaasaa ii soo baxay, runtii ii soo baxay. Waxyaalaha dhabtaa ii soo baxay bay ka mid tahay. Waxaan intiinaa jecelay maanta inaad sidaa u barataan, ummaddana gaadhsiisaan. Bal magacaa ku cunsuriyeynaysaan ee aa xumaan ka dhigteen, actionkaa xumaan ka dhigteen, qaybna ku faanaysaan, qaybna ka faanaysaan ee ku caayaysaan. Horta waa sidaa. Waxaynu ognahay ummadda Soomaaliyeeday, saddex qisoo yaryar baan idinka sheekeynayaa, laba qisoo yaryar. Waxaa jirtay Niman saaxiib ah wada qayili jiroo nin beeshaa ka soo jeeda Gabooye habluu lahaa ninkani, nimankana way wada qaylaano, waa saaxiib. Dabeetana waxaa dhacday inantii oo jaamacadda ku jirta bay nin isbarteen Jumaykaana. Inantii waxay tihi, "Soomaali dee kolley heli mayse, ninkan muslinso." Inan muslina bay ahayd, diinta ugu wanaagsan. Ninkii bay muslimisay, aabbaheed bay u keento. Waxay tihi, "Dhaqankaasaanu leenahay, diinteedu waa sidaa." Ninkiibay u keento muslina oo tukanaya. Waxaa tidhi, "Aabbahay weydiiso." Dabeetana wuu weydiistay ninkii. Cid kale garan maayo, nimankay saaxiibka ahaayeen ayuu yihi, "Kaalaya, markhaati ii noqda." Wuu soo kaxeeyey, wuu soo qadaysiiyey, qaadkiibuu usoo qaaday, gurigiibuu keenay. Ninkii Jamaykaanku, ninku waa Jamaican, waa Jamaica, ninku soo muslimay. Dabeetana ninkii oo gurigii fadhiya iyo labadoodii oo qaadkii u dhigay buu ku yidhi, "Warwadaadkii meherinaya inantaan doonayaa, iska sii qayila, isii suga." Markuu baxay bay waxay yidhaahdeen, isweydiiyeena yidhaahdeen, "Wareedhaha de war, inantu waa midgaan haa, dee haddaynu markhaati ka noqono miyaan aakhire layna cadaabaynin?" Iyo isla qireen. Haa, maxaynu samaynaa? Har wax kala garan maynaa, aynu ninka Jumaykaanka u sheegno, nidhaahno, "War gabadhu waa midgaan." "Hey, listen," bay dhahaan, "listen, brother, you know," bay dhahaan, "this girl, she is a midgaan." Bal hadda u fiirsada ummadda Soomaaliyeed, waa Jamaican madow. Waxay dhahaan, "You know she is a midgaan." Wuu garan waaye, wuxu uhi, "What do you mean midgaan?" Waxay dhahdeen, "Waa family very down, down, down," bay idhahdeen. Allahu akbar. Wuu yaabay ninkii. Wadaadkii oo uu wadaabuu keenay. Markuu soo fadhiistay, "Annaguna waanu tegaynaa," bay dhaha, "markhaati ka noqon mayno because God baana punish garaynaya," ayay ku idhaahdeen. "Allah punish us, God, haddii aanu markhaati witness ka noqono." Ninkii markuu yimi ayaa ninkii ku yidhi, "Nimankii waxay igu yidhaahdeen gabadhu waa midgan, markaa ma noqonayno witness ee witness kale inoo doon." Wuu qoslay, lamuu yaabin. "Don't worry," buu yidhi, waan fahmay. Bal adeeg hadda waxa dhacday oo kale oo kale oo dhacday oo arrimaha noocaase ay la sameeyey ka mid ah, oo mucjisooyinka aynu samaynayno, ummaddan ku samaynayno ee la yaab kale, arrimo badan oo noocana oo aan anigu aada uga wareero ayaa dadkan lagu sameeya. Waxaa dhacday gabadh baa isdhiibtay. Marka waxaa la isku dhiibay, waxaa isku dhiibtay midgaan, Gabooya isku dhiibtay. Dabeetana Maxamed Saleebaan baa kaamkii ugu yimi. Inan isagu Gabooye ah ayaa inantii oo isku dhiibtay u yimi. Wuxuu ku yidhi, "Adeerkeen baa yime, soo carar, aynu soo dhaweyne Maxamed Saleebaane." Waxaa tidhi inantii, "Anigu ma ihi midgaane walaal, waan isku dhiibi, aniga adeeriima aha," bay tidhi, iyadoo kana baqaysa in la ogaado. Dabeetana wuxuu ku yidhi, "Waan ku sheegayaa haddii aan midgaan ahayd aan isku dhiibtay." Inantii way soo baxsatay, iyadoo baxsiya bay noo timi. Waxay tihi, "Waxaasaa igu dhacay, arrintaasa igu dhacday." Way isku dhiibto, way isku qortay. Laakiin markii Maxamed Saleebaan oo adeerkeeda lasoo dhaweynayey ayaa inantii tiri, "War maihi, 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 belaa midga ah." Adeegada sharcigeedii iyo nolosheedii iyo waxaa dhan waxay ku carartay Sale. Yani mucjisooyinka ina haysta. Markii horena way ku abtirsatay oo waxay ahayd inan Gabooyaa bay ahayd. Adeegada waxbay ku doonaysay magaca, laakiin markii runtii timi waata sidan yeeshay. Waxaan ummadda Soomaaliyeeday idin leeyahay, ummadda Soomaaliyeeday, war arrimahan waa arrimaha, war waa muslin. Haddaa qabiilo doonaysaan, waxay walaala yihiin aji Samaalay walaala yihiin oo aad qabiil doonaysaan. Haddaad dadnimo iyo wanaag doonaysaanna, waa dadkaa farsamo yaqaaniinta ah. Waa innaga oo 10 walaalaa oo anugu aan farsamada kabaha barto ama aan farsamada birta barto oo aan farsamo yaqaan noqdo, soo barto birta iyo sida loo sameeyo, qalabka loo sameeyo, ama aan barto sida timaha loo jaro, waxaan doonaba farsamo soo barto, oo aad farsamadii igu dayrisaan, aad tidhaahdaan, "Walaalkay sida midiyaha naloogu tumaabuu bartay," ama uu kabaha u samaysto ama uu timahiisa u xiirto. Dadkii hore timaha way xiiran jireen, iyaga isu xiiri jireen. Iyaha eg geeljirayaasha iyo dadkaan magaalooyinka joogin quraarad bay isugu xiiri jireen. Berigii horena qori ay dubeen oo sidaa u safeeyeen bay isugu xiiri jireen. Qaar baa professional ahaa, kuwaa looguma yeedhi jirin midga, looguma yeedhi jirin, waayo kuwaas qolada qabiilkaa loogu dari waayey. Geeljirayaasha iyo dhammaantoodba magaalo may jirin ra'iisla ka furan yahay, waayo kuwaa loogu dari waayey. Waxay yidhaahdaan oo ummadda la yidhaahdaa arrimaha laga fidiyey, Ninkaasi bakti buu beri cunay, dadkan dhalay. Wuu gaajooday, markuu gaajooday buu bakti cunay. Qof neef baktiya ama ugaar baktiday oo aan la gowracin. Maxaa layna yidhi? Ilaahayna yidhi, jidhkaagaad ka goosanaysaa hilib. Bakti daa meel yaallaa, iska daa bakti. Markaad gaajooto dadka hilibkaagaad cunaysaa, aad qayb aad ku sii sugto, goodhana waad iska matajinaysaa. Qofka bini'aadankii markuu gaajoodo wax waliba waa u xalaal, wax kastaa waa u xalaal. Maskaad cunaysaa haddaanad ku dhimanaynin. Garanay ninkaas inuu cunay kumanaan sano horteed. Waxyaalaha mucjisooyinka ah ee ummaddeenna Soomaaliyeeday caqligeennii uu guuray, Ilaahay bili-aadanimo inoo soo dejiyey sida bili-aadanka inaynu kan ku fekero, laakiin waxaan u arkaa in inta laynaga qaaday qaybtii Ilaahayna siiyey, qayb amaahahoo kaloo aynaan garanaynin layna geliyeyba ayaan anigu u arkaa. Waayo dadkeenna intan garan kari lahaa, kumanaan sannadood baynu dadkan dembi ka gelaynaa. Weli intaynu soo fadhiisanay ma isweydiinay oo ma nidhi, war horta waxaan aynu dadka ku cunsuraynaysa masaajidkii bay nagula jiraan? Baleek hadda qisada labaadii waxay ahayd nin inantiisii weynaato, waxa la yidhahdo guun baa la odhan jiray. Inantu hadday 20-ka kor u dhaafto, berigii hore dhaqankeenna waxaa la odhan jiray guun bay noqotay. Dabeedna inantii way socotay, aakhirkii waxaa lagula taliyay, war inantu yay kugu dhalmo beelin gurigee, inanta masaajidka tagoo, ma garanaysaa, dee kaga yabo. Marka masaajidkii buu yimi, inantiibuu ku yaboohay. Dabeed mid nin gabooyaaba dadkii kale dee hore dhaqanka dadku ma aqoonin, maogtahay in lagu yabooho. Markaa way gabadeen. Dabeetana nin gabooyaaba gacanta taago, farta taagay. Intuu il cas ku eegay buu yidhi, war masaajidka cayaarta ka daa, waa ninkaaga waaryaa iska fadhiiso, masaajidkana cayaarta ka daa. Ma garanaysaa? Eg, waa nin masaajid kula jiro oo Soomaaliyeed oo Muslima oo la qabiila weliba. Qolooyinka Dir sheegta ee Samaale ka yimaada, Soomaali oo dhami waa xaggay ka yimaadeen dadkani? Bal dib u fiiriya, bal sidayda baadha ya xaggay ka waa ilmo Samaale dee, ajibey walaalihiin, aji Samaale dee. Bal idinku meel uga kaco, meel geeya, halkay dadkani ka yimaadeen? Bal isweydiiya. Waa ummad Soomaaliyeed oo kumanaan sare meeshan idinkula dhaqnayde. Nin kelmad uu yidhi waa yani la yaabi maayo, ilaa maanta waa sidii. Waa qoladan waqooyiga ee tiraahda qaranka qaranka iyo Ingiriis baa xadkana siiyey iyo calan baanu qaadanay. Yani waa same. Yani maanta brofesoro dad sheeganaya, brofesoro waxba isu qarin mayne. Ninkii Soomaaliya isu sharixi jire ka soo cararay ee reer Borame ayaanu ishellay. Yani wuxuu sheeganayaa waa professor, waa PhD international relation ku bartay. Wax Soomaaliyeed, dhaqan Soomaaliyeed muu baran, qabiilooyin Soomaaliyeed muu baran, diinta waxba kamuu baranin, expert, laakiin internationalka waxa la yidhaahdo ayuu relationkeeda sida loo wada xidhiidho ayuu bartay, uu dhigi jiray. Ummadda Soomaaliyeed laakiin maxay odhanaysaa? Professor wax kasta, yani wax kasta waxay moodayaan ina qofkani uu garanayo, laakiin odayga miyiga jooga ayaad weydiin kartaa dhaqankan iyo qabiilooyinkan iyo ummaddu siday tahay, isaga ma weydiinaysid. Yani waxaa la weydiiyey dhaqanka, xaguu calankan xaguu ka yimi baa la weydiiyey, wuu ka cararay meeshiiba, garanaysaa? Waayo waxaan fiilkiisa ahayn bay weydiinayaan. Waxaan uga socdaa ummadda Soomaaliyeeday, bal maruun dib u fadhiista, bal mar keliya waxaad isweydiisaan sida bini-aadanka. War bal waxaa u fekertaan mar keliya. Faadimo Faarax, aad baan kuu salaamaya. Aadan Cabdi, ninkaa caytamaya laan laan laantiiba qaranka qaranka hahey khaybiin. Adiga dee waan ku xidhayaa, nacam, walow aanan dadka xidhanaan necaba inaan xidho dadka, laakiin si wanaagsan dadka laantaada iska sido, cidna kuguma haysato. Laanta waynu wada lahayn, horaan ku sheegay. Calaykum, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waan ka gudbayaa. Waxaan jecelahay inaa ummadda Soomaaliyeed ay sidan fahamtaan, dadkana gaadhsiisaan arrintaa, inaad dadka gaadhsiisaan, inaad weliba gaadhsiisaan cid kastoo igula challenge garaynaysa inay nimankaasi Dir Samaale yihiin, inay aji Dir Samaale yihiin ayaan idinkula challenge garaynaya. Bal idinku dadkow meel ka keena ummadda Soomaaliyeed, idinku cidda dhashay ii keena. Anigu tan baan keenay, aan soo helay. Bal idinkuna waxay ii keentaan halkay ka yimaadeen. Waxaa jira reer Hibro la yidhaahdo. Marka la kala qaado Tumaalo iyo Midgo ayaa jira laba jiliba. Kolley laba jilibun baynu aada u naqaanaa, Madhibaan iyo Muuse Dheriye. Reerka Hibraha la yidhaahdo, Hibro ama Yibre u taqaanaan, historygiisa Caqabo meel la yidhahday baan ku arkay.
Iyagu waa history kale ayay sitaan oo runtii aanan halkan idinkala wadaagaynin, laakiin labada reer, Tumaalaha iyo Midguhu, iyaba waa Soomaali, laakiin tribekooda ayaa Hebrew ah runtii. Dhaqankooda iyo qardhaasaha idiin qori jireen luqadda ku qoran fura. Caruurta marka ay dhalato, inanku dhasho, waxay u qori jireen bahal qardhaasa. Markaa siday u xidhan tahay eega, waa calanka Israel. Qardhaas siday ku xidhan tahay, bahalkii wegarka la odhan jiray uu umusha la ag dhigi jiray madaxiisa siduu u qoran yahay eega. Waa Ibraahim, calaamadda Ibraahim eega idinku ay u yeedhaan, calaamadda Ibraahim bay u yeedhaan. Marka taas halkaasaa idinka, laakiin waa ummad Soomaaliyeed, balse originally qoloba meel bay ka soo jeedaa, iyagoo halkaa ka soo jeeda sidaan anigu u arkay intaa soo baadhay. Waxaan jeclaya inaan intaa ku kala faa'iidaysano maanta. Dowladda Soomaaliya waxaan fariin u marinayaa halkan. Dowladda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, oo fariintii ugu dambeysay aan halkan u marinaya maanta, idinkuna gaadhsiiya. Waxaan leeyahay dhibaato iyo feker iyo hawliyo idinka gelin waqooyi. Qaranka qaranka halkaas ku qoraya. Waxaan leeyahay iska hawl yaraysta, arrinteedii buuxda, warkeedii buuxda. Waqooyi 80% way isu tegayaan, waanay soo tashanayaan. Waxaan idin leeyahay suga ilaa Abril la gaadhayo, cid wax laga qarinayaa ma jirto. 80% way soo tashanayaan. Marka laysu wada geeyana afar gobol bay noqonayaan iyo weliba badh. Dowladda Soomaaliya waxaanu leenahay waxba Turkiga iyo ajaanib ha isla tegina. Dowlad shisheeye inooma garnaqi karto, shisheeye uma tegi karo, inooma garnaqayaan. Iyagoo isku dhan bay imanayaan, iyagoo soo heshiiyey oo wax ku heshiiyey ayay idinsoo hor fadhiisanayaan. Anaana idinka ballan qaaday. Haddiise dowladda Soomaaliyeed ay aad kala hadlaysaan maamulka yar ee meesha ka jira jeegaanta la yidhaahdo iyo Muuse askariga, haddaad doonaysaan inaan arrin kala hadashaan, kala hadla degmo kala hadla, laakiin intii kale kalama hadlaysaan maanta laga bilaabo. Waxaynu fariintaa dowladda u marinaynaa halkaas. Waxaanu jecelnahay inaan meeshan waxba ka dhicin, dagaal ka dhicin, arrimo ka dhicin. Waxaanu leenahay haddaad kala hadlaysaan maamulka ka jira Hargeysa, hal degmo ama laba degmaa kala hadlaysaana kala sheekaysanaysaan. Arrin kaloo aad kala hadlaysaan maanta laga bilaabo ma jiro. Qaranka qaranka, Samiira Aadan waa sida intaasaan idinku soo kordhinaya. Guula qoladiinii wareertay ya ee giraantiyay, waan idinku celcelinaya markasta, ha wareerina, ha u baqanina. Waxa weeyaan arrin saddex arrimood isku qanciya, waan idinku dheereeyey. Saddex arrimood un isku qanciya. Giraantiyey, giraantiyey, waxaa ogaataan dhulka 90% idinkaa leh. Waxaa ogaataan Somaliland kuwa lagu yidhaahdo laanta laantow. Waxaad ogaataan baleeg eg, waxaad isweydiisaan, waxaa laydinku waxa meeshan aan ka maqlaa ilaa halkaasaan imikaarka waa dalkan waa rag baa u dhintay, waynu usoo dhimanay, waynu u halganay. Halgankana reer baa iska leh. Mar dambe yaan idinka maqlay, waxaan idinka ilaaway, waynu halganay, waynu halganay. Halgan beel baa iskale magacan, wax kale la baxa. Mar dambe yaan maqlin waanu halganay, waayo hal iyo ganis ayaa la ydhahaa, nin baa iska lahaa magacaa la baxay. Mar dambe yaan idinka maqlin giraanta. Giraanta la dhaho ma jirto. Waa garta Diamond, wax giraan la dhaho ma jirto. Way jirtaa giraantu. Giraantu marna waa giraanta Soomaaliyeed oo isku xidhan, marna giraanta waqooyi baa imika bilaabmaysa, maadaama jeegaani ka dhex baxday. Giraantu waxay ka timi markii jeegaani qayb yari ka dhex baxday ee iskaxaysatay ee xaqdarre iyo cuqubo ku heshiisay, ayaa waxaa bilaabatay giraan wax la yidhaahdo. Marka giraantu xaqdarray la dagaalamaysaa, waxay la dagaalamaysaa qaybqaybin ummadda Soomaaliyeed ee waqooyiga degan oo la qaybinayo, ummadda Soomaaliyeed oo dhan oo la qaybinayo. Waxaan la tusayaabay iyo ka hor imanaysaa. Marka waa cadaaladiid giraantu, waa cadaaladiid, waa midnimo. Jeegaan bay sameeyeen, markaa giraantii baynu inaguna samaynay oo isku xidhaynaa, iyana kusoo biiri doonaa. Marka insha Allah, haddii Allah ka dhigo, waxaanu odhan doonaa dowladdana gaadhsiinaynaa, halkana u marinaynaa, meel kastaba waxaanu u marinaynaa ummaddii Soomaaliyeed ee waqooyi midnimada. Awalba waxa hortaagnayd Xamar oo dagaalla ka socdeen, meel ay kusoo biiraan bay waayeen. Caasimadoodiiba ayaa degi weyday oo degi weyday. Dabeetana halkaasay ku qallajisanayeen, dabeetna kolba mid baa halkaa ku shaqeeyey. Balse dadkow waxaa lagu madadaaliyo, waxaad isweydiisaan dowladdii Siyaad Barre. Markaa leedin waanu halganno, waanu u dhimanay, dowladdii Siyaad Barrea la dagaalanteen. War ha caytamin Cabdiraxmaan, ha caytamin, kolley waan ku xidhi doonaaye, iska nafis ya, dembigaaga iska dhamayso. Waxi kasta oo aad dembi aad gelayso iska soo dhamayso. Kolley waxaa tahay hay waxba ku odhan mayna, dhamayso inaadan Ilaahay baa neefkaba abuure. Waxaan ku idiin sheegayaa, eg, waxaa haysateen biyo bilaasha, iskuul bilaasha, tacliim bilaasha, baasaboor, shaqo, yani nolol, laydh bilaasha, yani wax kasta waa haysateen. Keliya maxaad doonayseen? Aanu hadallo. Oo maxay ka hadallo? Aanu nidhaahno dowladdu waa sidan, dowladdu waa caynkan, dowladdu sidan weeye, waxaanu doonno aanu nidhaahno, ya afkan waxaanu doonno. Maanta waa hesheen tii, soo maaha? Intaasoo keliya ayaa u weydeen noloshiina dhammayd. Maanta warshadii laydhka uu dhisay ee bilaashka idiin ahaa waa la iibsaday, rag baa qaatay. Iskuulladii bilaashka idiin ahaa waa idinka arkaya waxa idinku socda. Biyihii bilaashka idiin ahaa waa aragtaan. Dekadihii, eeriboodadii, baasaboorada Carabta ugu dhoofayseen, balada eega hadda. Dhakhtarradii iyo dawooyinkii bilaashka idiin ahaa yaan shilin laydinka qaadayn. Nolosha bini'aadamka waa intaa gebigeeduba, nolol kaloo bini'aadan ma jirto. Waa shantaa bini'aadamku wuxuu ku noolyaba. Shantiiba maanta halka idinla martay ma haysaan. Markaad igu leediin qaranka iyo waan halgamay, waan halgamay, maxaad u halganteen? Inta ma soo halgamaysa, soo maaha? Maantana maxaa idinku dhacay? Kelmadda keliya tiraa waan laydinku yidhi, laydinku yidhi. Idinku siyaasad in baa haysay bini'aadanka. Ingiriis baanu joognaa, cid siyaasad ka hadashaa ma jirto, xisbiyaa loo samaysay. Laakiin maxay idinku yidhaahdeen? Afkii baa laydin diidiyo inaad hadashaan. Oo maxay ka hadashaan? Diinta waa ka hadli jirteen, wax kasta waa ka hadli jirteen, waa ciyaari jirteen, wax walba. Waxaa laydiin diiday inaad qabiiladiini qabiilo sheegtaan, oo qabyaaladna waa laydiin diiday. Waxaa laydiin diidoo kale inaad hadashaan. Oo yaa hadlayay? Miyaa hadli jirteen idinkoo dowladaha laga hadlaa? Bal waxa laydinku kiciya waa kelmaddan: waxaa laydiin diiday hadalkii. Hadalkee maydin odhan war hadalkeena loo diiday. Dadkii caqligu aanu u shaqaynayno maanta badib u fakera, maxaa ka faa'iideen? Aan isweydiino. Dhimate, geeri dhadhamise, dunte 300oo sannadood wixii aad dhisayseen, guryaha dhisayseen waa dumiseen, ubadkiinnii iyo dadkiinnii waa xasuuqdeen, waa xaadheen. Maxaa ku xaadheen oo laydinku yidhi oo laydin geliyey? Haddaynu reer hebel nahay, hadalkaa laynoo diidan yahay. Ha, intaas ahayd. Wax kaloo dhanba waa haysateen. Nabadgelyo 9 sannadood baan qof lagu dilin. Musuq maasaq, qof shilin idinka cunayay muu jirin oo idin musuq maasaqayay. Qof guri idinka dhisanayay muu jirin. Shilinkaa lagu dilayay, 300oo shilin ninka cunaba 10 sannadood la xidhayay. Maantana maxaa hesheen? Aa ku guulaysateen? Cashuurta laydinka qaado waddooyinka aragteen ee Hargeysa ee maanta burburay iyo dhakhtarrada iyo dawada bilaashka iyo iskuulka bilaashkaabaa laydinku samaynayay. Ma isweydiisaan maxaa ka faa'iideen? Weli ma ilaa maanta ma isweydiinaysaan maxaa ka faa'iideen? 50,000 baa dhintay bui ninkaasi. Way ka badan tahay sidaan anigu ogahay inta silaca iyo qaxoontiyaasha ku dhimatay, inta kale dhimatay xabad ku dhimatay iska daa, iyo inta saxare ku dhimatay iyo qaxoonti ku dhimatay ka badan, iyo dawala-aan iyo silic. Maxaa ka faa'iideen? Keliya bal ii soo qora waxaa ka faa'iideen. Hadal sama waxaad doontaan baan odhanaynaa, ayaa la hadlaysaan dowladaha, waxaad doontaan. Maanta miyaa hadashaan? Waa in markii kale hayd u rogmateen, waa tan. Wixii kale waa khasaarteen, waa ka rogmateen, waa la adihiin, waa weydeen. Been baa laydinka sheegay, laydin rog. Laakiin kelmaddu maxay ahayd? Siyaasadda inaanu ka hadalno oo keliya soma. Maanta Hargeysa maxaa ka socday? Waqooyi ma ka hadashaan siyaasadda? Ma dhaliili kartaan? Dee ma dhaliili kartaan? Waa balamahaa dhaca ama maya? Dee maxaa dhacday? Inanta 10 jirka ahi, 12 jirka ah ayaa jeelasha ka buuxdaa. 560 dumara baa ku xidhan dalka laleey allaanta leedihiin. 560. Dowladdii Siyaad Barre hal inan baa la xidhay. Inantaasna rag baa uga tallaabsaday, macallimad ahayd, waana la soo daayay. Siyaasad bay gashay inantaasina. Hal inan weliba meel gaara ayaa lagu hayay. Dumarka dembiyada gale islaaye iyo dee waxyaalahaas waa wax kale, waa arrimo kale, iyo mid odageeda dakharta iyo waxaas way jiri jireen dee. Laakiin gabadh siyaasad loo xidho ama hadal lagu xidho waa markii inoogu horreysay. Somaliland baa ugu horreysa. Dib jirkii debadda seexanayay ee debadyaalka ahaa ee aabbayaashood iyo hooyadood aalayseen ee darxumada iyo dawala-aanta ku layseen ee debadda jiifsanayay baa xidheen maanta. Oo maxaa ku xidheen? Dhulkay deganaayeen malaa in laga qaado. Maxaa ku xidheen? Way fool xun yihiin, waxaa meeshan wadhaniyo inaga xaadha ayaa maanta la xidhay. Waa markii adduunyada ugu horreysay derbi jiif La xidhoo, maxkamad weliba la saaro oo maxay lagu saaro? Halkaasaa maanta ay idinla maraysaa, noloshiinii ay maraysaa. Ifkana waa ku ceebowdeen, aakhirana waa ku cadaaban tihiin. Dulmiga aad iska gelaysaana ilaa gaadhay dib jirkii gaadhay. Umu Khaalid, si wanaagsan weeye. Aad baan u jecelay dadka caytama runtii, laakiin anigu idin caay maayo. Waynu dadkaan kala tegaynin. Dadka kolley weligii kelmad iiga soo baxaysa, waayo waxan waa siyaasadaynu isku hayna, fikrad baynu isku haynaa. Marka fikraddu baynu ka hadlaynaa insha Allah. Marmar baan idinkana idin tabliiqinaya qolada caytanta, waayo waxaan idiin sheegayaa caydu waxba ma tarto. Wax wanaagsan adigoo qofka la dooda oo qofka la dooda. Waxaan idiin sheegayaa maanta waxaa faa'iideen intii keliyahaydna waxay ahayd aanu hadallo. Hadalkiina halku idinla maraya maanta in hablii yaryaraa lagu xidho, hablii yaryaraa inay dabadda u yaacaan maanta ayay gaadhay. Etoobiya iyo u yaacaan iyo Xamar dadkii u yaacaan, in carruurtiina yaacdo. Ka website yar wax ku qora ayaa maanta la xidhaa. Oday ha noqdo, caaqil ha noqdo, sodo ha noqdo, wadaado ku xidhan, hablo yarar baa ku xidhan. Bal iiga sheekeeya dagaalkaa gasheenaa leediin xaq buu ahaa oo waanu shahiidnay. Waxaa ka haysaan waxaanu doonaynaa inaynu isweydiino, keliya inaynu isweydiino. 30-kaa sannadood haddaydaan isweydiinin, anigaa isweydiinaya, ummaddana weydiinaya, waanaan idiin soo bandhigi doonaa. Mana idinku eegan doono sidan aad tihiin. Baabul xayawaan baynu qaadanay, baabul bili-aadamkii baynu dib ugu soo noqonaynaa iyo bili-aadamnimadii Ilaahay siduu inoogu talagalay baynu dib ugu soo noqon doonaa insha Allahu haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaana u toostaan wixii laydinku shubay ee sidaa laydinku galay if iyo aakhiraba, dulmi iyo tacaddi iyo dil iyo xabad iyo dhac iyo maxay tay mid goblanta, dawo la'aan, dhakhtar la'aan, silic, shaqa la'aan, darxumo, biyo la'aan, dawo la'aan, waxba la'aan, ubadkiinii la'aan, saxare ku dhammaad carruurtiinii shirikadaha loo furtay, Carabta u furatay. Maxay furteen? Keliyaha iyo beerka carruurtiina ayaa Yurub laga iibiya iyo adduunyadaba oo loo furtay shirikadu. Intaasaa ka faa'iideen, soo maaha? Carruurtiinuna maxaa loo samayn jiray? Marka iskuulka ka baxdaa shahaado inta la siiyo ayay Nuurbidaar u tegi jireen oo markaase kii dhoofiya la odhan jiray baasaboorkan qaado, Soomaali Airline intay raacaysaa. Markaasuu ka degayay dalkii. Markuu ka dego, haddii mushaharkiisa bil Carab ka dafiro ama cid kale xaqdarro ku samayso, safaaradduu tegayey. Safaaradda oo socotabaa toos ugu tegi jirtay shirikadaha Soomaalida lacagta ka dafira ama wax ku samaysa ama askarta cuquba ku samaysa. Meel kastay tahay, Sacuudi Carabiya baa safaaraddu qof kastoo Soomaaliyeed ugu iman jirtay halkiisa. Intaydaan dee idinku waxaa ogtay samaynin, xisaabin mayno wixii editiriye ka dambeeyey dagaalka ageliseen dalka. Taasi xaalo dagaal bay ahayd. Bal intii ka horraysa dadka waraysta, safiirku qaar buu raaci jiray haddii intaa in lagu sameeyo ama jeelasha qof lagu xidho Soomaaliya oo lagu haysto saacado oo lasoo ogaado. Waxaan garanayaa 16 Masaari ah oo inan Soomaaliyeed markab Najid la odhan jiray jidka intay soo socotay, inantoo dheega jiifta oo baddii ku kacday ayay Carabi ku idhaha: "Ma doonaysaa qol?" Carabida may garan, ewa ewa unba iska tidhi uun. Qol hoosey geysteenoo markabkii oo inantii bay kufsadeen. Weliba gabadh la qabaabay ahayd, reerkooday Jiddo kusoo booqatay. Maxaa dhacay? Markabka Masaari baa la socotay. 16-kii Masriba inta la qabtay oo la qaado xerada milatariga lala tegey ayaa xubin walba lasoo burburiyey, iyagoo aad mooddo sanab sanab oo ilaa halkaa ilaa lugaha balaster ku duuban yahay ayaa dayaaradii Xamar la saaro, laga dhoofiyey oo Masar loo dhoofiyey. Safiirkeedana waa tii laysku afdhaafi gaadhay. Halkaasay maraysay gabadha Soomaaliyeed qiimaheedu. Hargeysiya Burcana maanta hablihiina yaryar waa soo arkay. Horta soo daawada baahida halkay geysay iyo sida hablihiina yaryar loogu awood sheegtay shilinkii laga qaadayay. Kuwa xukumaa waxay ku samaynayaan hablihiina yaryaraa ee baahidu u geynayso. Intaasaa taransanteen, soo maaha? Intaasaa taransanteen. Welina iska ciilkaambi mayse. Qaar baaba weli halkaa qaranka qaranka kale iyo laalaan kale. Weli caqligiini muu toosin. Balse insha Allah Ilaahay waxaan ka rajeynaya inuu idin toosiyo. Ilaahay inta idin soo gaadho warkaasi, Ilaahay inuu idinku duxiyo ayaan Ilaahay ayaan Ilaahay ka rajaynaya inaad garataan maanta, wax garataan oo sida bini aadanka aad ku soo noqotaan, bini aadanku siduu ahaan jiray aad kusoo noqotaan oo aad dib bini aadanku waxa caqligan laynoo siiyey, xayawaanka laynooga duway.
Wixii ina soo maray baynu eegnaa. Hadduu meel masi nagu qaniinay, waxayna wallahi waa halkii berigii uga qaniinay mas, waa halkii dabka magaranaysa uu iga raacay, waa halkii magaranaysa hahay dhibaatadu iga soo raacay. Taasaa laynoogu sameeyey. Xayawaanku ma yaqaan, xayawaan qaar badan baa yaqaana halkuu libaax iyo ku weeraro waraabuhu ma tagaan, laakiin qaar idaha iyo la yidhaaho lo'da iyo malaa wixii caanahooda cabaana dee waje Ilaahayna ma odhanin, laakiin dee garan mayno wax siya garan mayno. Yani Aadan Yuusuf, aad baan kuu salaamaya. Yani idahu ma yaqaanaan meeshii xalay tahay dawacadu maalintii hore ku cuntay, laakiin Ilaahay wuxuu inooga duway xayawaankan inaynu garanno dhibtii ina soo martay, dabeedna wax ku qaadano. Warkani waa caytabaya dee waryahay. Warka kolley waa ku khataari adiga, kolley insha Allah waa ku khataari adiga. Ahi, maasha Allah. Adigu waa block, wax ma baloogo, ma jecli dadka inaan balooga, inay dadku dhegeystaan ma jecelahay, iska caytamaan, laakiin cayda xun ma jecli, lama ma wanaagsana cayda xumi. Laakiin haddaad cay xitaa cayaha kale wanaagsanoo, midna waa nasabnimo, midna waa gunnimo. Markaa kolley qofka guntii hal xunbu ayuu caytamaayo, dadku jeclaysanaynin indhahoodu. Dadkana inaynu ka farxinaa baynu doonaynaayo, inaynu ka cadhaysiina ma doonayno, waayo iyaguna way xanaaqayaan. Markay xanaaqaan iyaguna way ka falcelinayaan. Markaa falcelintaasaan diidayaa, laakiin aniga xaggayga waxba ilama aha. Halkaasaan diidayaa inaad ku wada hadashaan oo keliya. Laakiin anigu waa ku raaxaysta dadka caytama. Waxaan intaa idinku soo gabagabaynaya, waan idinku badiyey. Waxaan doonaya YouTube-ka inaan geliyo toosa ummadda Soomaaliyeed ay dowladda Soomaaliya oo nagu bishaaraynaynaa inaydan ajaanib isla tegaynin, u baahnayn. Keliya dadkani wuxuu sugayey runta dadku wuu ogaa. Maanta dad badan baa og. Inta maxay tahay baabkii gashay kalena waa toosinayna, iyaga looma baahna, waxba la weydiin maayo. Laakiin inta caqligu shaqaynaya, weligeedba ummadda Ilaahay abuuray in yar unbaa hogaamisa, inbaa wanaagga ku hogaamisa, inina xumaanta ku hogaamisa. 30 sannadood intii xumaanta lagu hogaaminayay, maanta wanaaggaan ku hogaaminayna. Dowladda Somaliya waxaa le uma baahnin Turki iyo ajaanib inay dhex fadhiista iyo kundhishino askari idinku xidho oo beel yar oo ahi 30 kilomitir oo ah guddoomiye oo ah uma baahnidin. Maanta annaga ayaa midownay, annagaana idinla imanayna midnimadii Soomaaliyeed iyo xaqa waxaanu ummadda Soomaaliyeed ku lahayn ee aanu ma u lahayn, xaqa Soomaalinimada u lahayn, annagaa idinla imanayna oo ilaa Boorame, ilaa Awdal, ilaa Sanaag ku heshiinay ayaa idiin iman doona insha Allah. Intaasaan idinku bishaaraynaya. Waa mahadsantihiin, waa idin fasaxayaa. Hawl wanaagsan, waa maalin shaqo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Dhammaantiinna waan idin salaamay. Dadka intaan dhaafay waan idin salaamay. Faqash bay kuleeyihin, faqash anigaa faqasha, yes, faqash anigaa, laakiin igu soo dara dee Faysal Cali Waraabe iyo Saleemaan Gaal iyo Siilaanyo iyo isku faqash baanu ahayn waxba iyaguba. Se wixii dowladda Soomaaliya u shaqayn jiray faqash ma taqaanaan? Ya Siilaanyo ka noogu weyn buu ahaa, xaggana imika waa kacaanka ugu weyn, soo maaha? Waa wadaniga ugu weyn, somaa laadka ugu weyn laadka. Khadiijo Macallin waxay ahayd, Allaha u naxariistay, gabadhii Siyaad Barre. Kolba waxbay xasuusanayeen, marwadii Siyaad Barre ahayd. Waxay iska hor dhiibtay, iyadaa iska hor dhiibtay Saleebaan Gaal iyo Faysal Cali Waraababa iyo ragga maanta Somaliland haystaba, iyadaa iska hor dhiibtayba. Ina Cigaal iyada iska hor dhiibtay. Xaggiinana airportka la surayba. Marka ma garanaysaanba kelmadda ayaa sida misaasadda idinkoo xundhurta idin qoyantao caqligii weli aanu idin magaranaysa caqliyaysan, sida carruurta yaryar ee la yidhaha xundhurtaa qoyan, ayaa misaasad laydin jaqsiiyey been ah oo dhegtiyo afkaba laydinka waraabiyey. Markaasa waxaad iska odhanaysaa dadka faqash qadaadweyn garan maysaan. Waxaan maqlaa idinkoo Soomaali kule qadaadweyn, qadaadweyn xitaa garan maayaan meelay ka timi. Wuxuunbaa la yskaga odhanaya. Dabeetana sida wax sawaab baa la odhan jiray dadka xuubka ku xidhan, xuub caaro ayaa jiraba, xuub caaraa jira. Marka dhegaha waxba ka maqli maayo qofku, laakiin indhahan unbu wax ka eegayan wax kasta oo loo hogaaminay wuu iska. Marka dadka xitaa ma garanayaanba qadaadweyn iyobay ku yidhaahayeen dadka iyo faqash. Faqashna ma garanayaan macnaheeda. Faqash anigaa ah, aniga, yes, Saleebaan Gaal, allahumsa dhammaantiin inta idin xukuntaa Somaliland sheegaysaan, inta xukuntee weligeed bay idin xukumaysayba. Faqash baanu wadahay. Faqash macnaheedu waa wixii dowladda Soomaaliya u shaqayn jiray, soo sidaa maaha? Haddaa askar doonaysaanna, kuwa ugu badan ee maxaa haytay u shaqaynaya, weliba kuwii idin basaasi jiray ee kuwa SNMta ku sheegaysaan iyo saraakiisha askar iyo waan garanayaa dee kuwii sheegay basaasiinta ahaa iyo 40kii Burco lagu dilay, kuwii soo sheegay ee beenta ka sheegay yidhi SNM bay lacagta ururiyaan, Hargeysay madax ka yihiin maanta. Gaanina waxbaa ka sheegtaan iyo Morgan ina askar iyo kuwii qabtay ee basaasiinta ahaa. Idinka isbasaasaya dhammaantiin. Inta idin haysataan intii idin basaasaysa bay ahayd.
Ee beenta dowladdii Siyaad Barre darajadayda ku doonanaysay si ay darajo loogu kordhiyo dowladdu ee u jeclaato oo u dallacsiiso, kuwii idinku doonanayay waa kuwa maanta idin haystaa dhammaantood. Faqash, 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 waxaasa dadka ku tirtiraadaan. Aniga ma kamaha, aniga kaa ku odhanaysaan maaha. Markaad kuwa madaxweyneyaasha idiinaa kusoo tidhaahdo kabacdi aniga ii kaale, anigu dee mabaan ahay, anigu shaqaale maahay, wasiiray ahayn. Maxaa ugu sarreeya? Waxaa ugu sarreeya wasiiro. Orda kuwaa kusoo dhaha, cararda kusoo dhaha kuwa idin haysta maanta. Orda. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba. Intaan magacooda ka tegay, Muuno Cali, aad baan kuu salaamaya. Dhammaantiinba wadaniyiinta aad baan idiin salaamay dhammaantiinba. Waxaan jecelahay magacyadiina ma soo koobi karayo, waayo ma eegi karayo, laakiin.